Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan u soo jeedinayaa wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, hay'adda, hay'adihii ka qayb qaatay mashruucan lacagtiisa oo ah Midowga Yurub iyo UNICEF, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Togwajaale, isuduwaha wasaaradda biyaha ee degmada Gabiley iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan sharafta badan ee furitaanka biyaha degmada Wajaale. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan mahadnaq kooban uga soo jeedinayaa dhammaan dadkii igala qayb qaatay inay ii suuro gasho shaqadii aan ka waday gobolka Gabiley, degmadiisa Wajaale, oo ay ka mid yihiin dadweynaha degan Botor, Kalabaydh iyo degmada Wajaale. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanan uga mahadnaqayaa oo uga mahad celinayaa sidii qiimaha badnayd ee ay ila qabtay shaqada, oo haddii aanay ila qaban aanay shaqadaasi ii suurto gasheen. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa maayarka degmada Wajaale, Xaashi, oo ilaa maalintii biyaha la bilaabay ilaa maanta oo xadhigga laga jarayo aan mar qura barbarkayga ka dhaqaaqin, wixii aanu u baahannahayna nala qabanayay. Waxaan mahadnaq ballaadhan iyagana u soo jeedinayaa ciidamada booliiska, taliska ciidanka booliiska ee degmada Wajaale, Gabiley ilaa iyo Arabsiyo, waayo waxay nagala qayb qaateen dhammaantood sidii ay biyahana noogu fuli lahaayeen. Iyo idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxa aan habeen iyo maalin hawshaas mar qura ka fadhiisan oo ka qayb aad igala qayb qaatay isme biyaha ee degmada ee gobolka Gabiley, Master Xasan. Aad iyo aad baan Xasan kugu mahadnaqayaa. Waxaan iyagana aad mahad celin ballaadhan ugu celinayaa hay'adda UNICEF iyo madaxdeeda oo joogtayn ku hayay shaqadani sidii ay u fuli lahayd ilaa maalintaanu bilownay. Lacag ka qayb qaadashada iyo mashruuca ka qayb qaadashada kasakow nala fulinaya tigna kale ahaan xagga mashruuca biyaha aad noogala qayb qaatay, oo ay ka mid yihiin injineerada biyaha Xasan Amiin iyo ragga kale ee hay'adda UNICEF madaxda ka ah. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Aniga hawshaydu waxay ku kooban tahay maanta mahadnaq. Ilaahay mahadii, waxaynu taaganay farxad aad u ballaadhan haddii biyihii maanta halkii halkan aynu soo gaadhsiino maanta laga cabayo. Waxaan reer degmada reer Wajaale kula dardaarmayaa inay iyaguna ku darsadaan qaybtooda, iyagoo horeba uga qayb qaatay sida ay biyaha u cabbi lahaayeen oo u qaybsan lahaayeen ee guryahooda u geli lahaayeen, ay si wanaagsan ugu fushadaan insha Allahu tacaala. Annaguna mar kasta wixii aanu ka qayb qaadan karno, hadday qoditaan tahay, contributionka mar walba diyaar baanu u nahay. Wixii aa qabsanaysaan inaanu annaguna shirkad ahaan idin garab taagnaano, wixii aanu idinkala qabanno, idinkala qaban karno, idinkala qabanno, oo contributionkayga aan uga qayb qaadan lahayn, mar walba diyaar baanu idinla nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.